Hanjabaado kala duwan ayaa xilligan ka soo yeedhaya maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasiyo ku aadan duulitaanka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba gobolka Sanaag. Haddaba kuwo ka mid ah maleeshiyada SSC Khaatumo muuqaalo kala duwan soo gelinaya baraha bulshada ayaa tan iyo maalintii shalay tahay lagu arkayey muuqaaladooda iyagoo hanjabaad u diraya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogga madaniga. Haddaba muuqaalada iyo codadka ay soo duubeen waxaa ka mid ah.
Raggaa dhalinyarada iga dambeeya arkaysa waa mujaahidiintii, waa raggii Gooja Cadde u daatay. Maanta aynu joogno Ceerigaabo way ka fudud tahay. Axmed Karaash baa hore u sheegay taas.
Dee Ceergaabana anoo midaysan baa laga yaabaa inaan 2 daqiiqa kusoo afjaro.
Dee sidii Laascanood ka dhacday uunba taana haddii lahayd ma ka dhacsa.
Soo dhawaado, magaca?
Magacaygu waa Siciid Baashe Maxamed.
Hadalkan ayaa caddaynaya guud ahaanba in ay maleeshiyaadku xilligan diyaar u yihiin inay la wareegaan, islamarkaasna ay duulaan kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Dhanka kalena waxay xuseen in xilligan Ceerigaabo inay qabsadaan ay ka jecel yihiin Laascanood, waxaanay sheegeen dagaalkii Laascanood laysku bartay kana xilligan aanay biyow kaban doonin. Haddaba xilligan waxay lowsan yihiin bil ka hor in laga saaray guud ahaanba gudaha magaalada Ceerigaabo iskuday ay sameeyeen halkaas inay kula dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo lagaga guulaystay, intaasi kadibna lagaga qabtay tiro baabuur iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Intaasi kadib waxay isku urursanayeen deegaanka Fiqifuliye tan iyo intii dagaalku dhammaaday, waxaanay maalin kasta halkaasi kasoo dirayaan hanjabaado kala duwan. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland halkaasi ay kusii gurayso ciidamadii militariga ugu tirada badnaa, dhanka kalena xoogga madaniga ahay tan iyo hadda halkaasi ay sii gaadhayaan. Xaalad cabsi ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo, guud ahaanna waa mid laga qaxay oo labada dhinacba laga qaxay, halka dhinaca kale ay qaxeen xilliga dagaalkaba. Inta kalena xilligan magaalada loo diyaar garoobayo dagaal iyo sidoo kale gulufka kusoo wajahan sidii laysaga difaaci lahaa. Maayirka magaalada oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba inay difaacaan reer Somaliland magaaladan. Dhanka kalena wuxuu si gaara ula hadlay gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, taasi uu sheegay xilligan reer Burco looga baahan yahay difaaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Ciidamada militariga Somaliland halkaasi ku sugan oo sidoo kale fariimo kala duwan diray ayaa sheegay xilliga inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale khiyaanooyinka kooxdan ay wado, sidoo kalena ay doonayaan xilliga inay la wareegaan deegaanka keliya ay gacanta ku hayaan ee Fiqifuliye. Fiqifuliyo xilligana saldhigga ugu weyn islamarkaasina tuulo ka mid a gobolka Sanaag ayay xilligan ku sugan yihiin ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka kooban ciidamo huwan oo isugu jira ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligan u diyaarsan sidii halkaasi ay duulaan ugu qaadi lahaayeen, halka Somaliland xilligan ay sheegtay in iyaguna duulaan ku qaadi doonaan. Si kastay haataba xaaladda gobolka Sanaag xilligan waa mid isu diyaarinayso colaad iyo sidoo kale gulf colaadeedoo dambe, kaasi oo suurtagal ah in lagu kala calaf qaado islamarkaasna lagu kala quusto. Wixii xogay kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.
55 maalin kadib ayuu ka kici timay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi oo doorashadiisa ay diiday Villa Soomaaliya. Waxaan doonayaa daawad inaan muuqaalkan kugula wadaago laba qodob oo la werinayo inay sabab u tahay kicitinka Axmed Madoobe iyo sidoo kale halis weyn oo u bareera xilli laga cabsi qabo in booliiska caalamiga Interpol ay gacanta kusoo dhigaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma shaqeeyey waarankii oo ay qaba ma shaqeeya warankii soo qabashada ahayd ee dowladda Soomaaliya u jarta maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe? Maxaase xilligan kusoo beegay socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe? Ayaan doonaya daawada inaan muuqaalkan kugula wadaagaa. Si haatan igu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garee oo la sii wadaaga asxaabtada aragtidana qaybta fallada nagula. Baad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashadiisa ay diiday Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu saaka aroortii ka kici timay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhowrkii maalmood lasoo dhaafaba uu ka heleeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, islamarkaana uu degay guriga martida ee magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi deganaa shantii maalin lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in diyaarad qaasa ay maanta ka qaaday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalkiisa waxa uu ku garay magaalada Kismaayo ee caasimada, waa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Halkaasi ayaana la sheegay inuu gaaray, iyadoo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan sababta iyo sidoo kale ujeedka socdaalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay sidoo kale in magaalada Kismaayo uu kaga sii gudbi doono magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la warinayo in howlo gaara u aadi doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laba qodob ayay dadka intooda badan u sababeynayaan socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe. Waa midka koowaad la kulanka dhakhtarkiisa uu ka dahay Axmed Madoobe, islamarkaana si weyn la warinayo in xaaladiisa caafimaad ay uga soo daraysa waayada lasoo dhaafo. Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxaa la leeyay in Axmed Madoobe uu dhaqaale u doontay, islamarkaana u shaxaa tegay magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Iyadoo la werinayo sidoo kale in Imaaraadku ay si toosa ula macaamilayso maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa la xasuustaa inay warqad soo qabasho u darta Axmed Madoobe, taasoo sheegtay inay qasab tahay in deg deg loo soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi ayaana si weyn waxaa xilligaani looga cabsi qabaa in booliiska caalamiga iyo sidoo kale booliiska Interpol ay gacanta kusoo dhigaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase haatee, lama oga ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya waxay ka ogtahay socdaalka Axmed Madoobe, waxaase loo badinayaa in Villa Soomaaliya ay fasaxda, sida dadka qaarkood ay warinayaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii warar ee kasoo kordhaa labada kuwa xiga ayaan idinkuu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo. War saddex.